Shirkad loogu magac daray Shirkadda Horumarinta Kismaayo, oo ah shirkad saamiley ah, ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Kismaayo. Wariyaheena Waaberi ayaa munaasabadaasi nooga qayb galay, warkan ayuuna noo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayay shirkadda horumarinta Kismaayo oo ah shirkad saamiley ah, islamarkaana ka shaqayn doonta hor u socodka arrimaha ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana daahfurka shirkaddan kasoo qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ganacsatada magaalada Kismaayo oo ka kooban ilaa 15 shirkadood, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Kismaayo iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale daahfurka ka maqnayn ganacsatada haweenka ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda, iyagoona goobta daahfurka ka sheegay waxyaabaha ay ka qaban doonaan dhinaca ganacsiga ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu horeeyay xoghayaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha.
Waxaan rajaynaynaa maanta inay noqoto. Hadda kahor waxaan arki jirnay daahfur NGO-yo la daahfurayo, laakiin maanta waxaynu daahfuraynaa shirkad horumarineed oo maskaxda iyo muruqa iyo maalka inta la isu geeyo in wax lagu qabta la rabo. Marka Ilaahay idankiisa waynu ku guulaysanaynaa. Aad baadna uga mahadsantihin, waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Waxaan rabaa inaan qeexo oo aan dadka u caddeeyo, shirkaddani waxay ka kooban tahay 15 kambani oo local ah oo Jubbaland ka wada tirsan oo midoobay oo raba in ay isu geeyaan maalkooda iyo administrationkooda iyo muruqoodaba, dadkana ku soo dhaweynhaya maalgashiga gobolkan, iyada oo lagu maalgashanhaya maskax la talin ah oo aan u baahannahay iyo contributionka dhaqaalaha oo la maalgashan karayo oo kambanigana u furan yahay ummadda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Mashruuca koowaad ee shirkaddan hadda diyaarka u ah ay fulinayso waa mool casri ah oo moolasha adduunka ka shaqeeya oo kale ah, dukaamadii leh, makhaayadihii leh, masaajidkii leh, qayb hoteela leh, kafeteriyooyin kala duwan leh, mool qof walba casri ah, timajarihii leh, jiimamkii leh, meelihii ciyaalku iyo carruurku ku ciyaarahayeen leh ayay shirkadanu fulinaysaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdinuur Cali Aadan.
In maanta laga daahfuro Jubbaland shirkad saamiley ah oo horumarinta ka shaqayn doonta haddii leedahay waa loo baahnaa, waxayna caddaynaysaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka ka jirta Jubbaland. Wasaarad ganacsi ahaan waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta Soomaaliya ama ajanabi ah ee shuruucda dalka u taalo ama Jubbaland u taalo soo marto in ay maalgashato, timaado, ka ganacsato, la ilaaliyo xuquuqdeeda, qof shakhsiyeed ama muwaadinimo ha ahaado ama ajnabi ha ahaadee.
Ugu dambeyn, ganacsatadii ka soo qayb gashay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey shirkaddan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa daahfurkan shirkaddan cusub oo ka kooban shirkadaha isku tegey ee doonaya inay horumariyaan deegaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Aad baan u soo dhawaynaynaa kambanigan oo horumarinta Kismaayo ah. Wixii kasta ee Soomaaliya horumarinaya, gaar ahaan Jubbaland horumarinayna, waan soo dhawaynaynaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.